Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Shaayowga sharaftiisa sida.
Waa mar kaliya barnaamijkeennii xiisaha lahaa, xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo nasiibkeenna, xiisaheenna iyo kulankeenna quruxda badan iyo madasha aynu ku kulanno ah Radio Hargeysa iyo wakhtigan oo kale aan idiin soo daayo barnaamijkaasi mataaniyaha iyo toddobaadkana halkudhigiisa waxaa la yidhahaa raggii moobilada. Ilaahay inooma keenay ragga qaadqaadka yaqaana, waa tuugada ee zaman baa magacyo la baxan. Beri waxaa la odhan jiray dabley, waxaa la odhan jiray burcad, waxaa la odhan jiray oo loo yaqiinay cawjadlayaal. Tuugadu kale nooc bay ahaayeen. Qaar baa xaafadaha u dhici jiray, qaar baa la carari jiray digsiga dabka saaran, qaar baa bakhaarada jabsan jiray. Tuugadaasi noocyo badan bay lahaayeen. Maanta waxaa soo baxay rag moobilada wax ku xada. Moobilada haddaba sida loogu xadaa way kala duwan tahay. Bilowgoodii markii moobiladu ay dalka soo galeen ayaa iyana ay tuugadu la bilaabatay. Moobilka weeye gacanta lagu qaato, telefoonkan jeebka lagu qaateen. Maanta waxay marayaan inay jabsadaanba waxa jeebkaaga ku jira ama ay u dhacaanba kaydadka dadka qaar leeyihiin. Laakiin waxaa jira tuugsajaan laftiisa ku dhex wareega moobilada oo isla tuugada yaqaan, dadka codkooda isu ekaysiiya, qaar kalena ku xada. Markii moobiladu soo baxeen haddaba raggaa moobilada qaar ka mid ah ayaa waxay samayn jireen makhaayadaha markay galaan inay ku dhacaan. Makhaayad aad cuntada looga cuni jiray oo ahayd makhaayad camiran oo qadaduba aanay gaari jirin labadaba, ayaa ninkii makhaayadda lahaa oo maqalka fadhihi jiray uu arkay maqalkii oo isdhimaya. Inamada cuntada wuu ku kalsoonaa, lacagtana isagaaba qaban jiray, mudalabiinta ka shaqeeyaana rag muddo badan la shaqaynayo uu ku kalsoon yahay aanu khiyaamada aqoon. Haddana wuxuu arkay maqalkiisii oo isdhimaya oo khasaaraba gelaya habeenada qaarkood. Raggii bay wada tashadeen markaa ay meesha ka wada shaqaynayeen, ilaa dabaakhi ilaa intiiba laysu yeedhi. Waxaa la arkay gudahoodu inay nadiif tahay. Wixii arrintii la baalay waxaa la ogaaday markii dambe in rag aan yaraynin ay hudheelka ku dhacaan moobilka, oo marka ay qadeeyaan ee ay cunaan bariiskii iyo hilibkii iyo waxay cuni karayeen inay dhargaan, maqalka markay isa soo taagaan dabeedna si kool ku soo dhacay intay dhegta saaraan moobilka ay yidhahaan buuq baan joogaa, isagaa dibadda u baxee. Markay dibadda u baxaana ay halkaa ka dhibiyaan, ninkana aanu raggaa ilaalinaynba. Habeen baa arrintii la ogaaday, dabeedna waxaa berito raggaa moobilada waa in la qabtaa. Maalintii bay inamadii u soo jeesteen heegan. Qadii markay bilaabatay muddo socotay ayaa nin isagu daacada oo aan raggaa ahayn oo intuu qadeeyey wasladii hilibkaagii bariiskiisu cunay soo faraxay soo maqalkii taagan oo loo sheegay lacagtu bixin lahaa kool ku soo dhacay. Ninkii markuu dhegta saaray ayuu yidhi, war ku maqli maayo, hudheel baa ku jira, isagoaan bannaanka u baxe. Bannaankii isira u baxa ayaa nin xoog weyn oo loo qaybiyey daf yidhi. Ninkii intuu cirkaa u qaado beerkaga fadhiisto, waa ka raggii qabta oo halkii dhiiqadii la galgashay oo cunaa ku dhegay. Raggii moobilada. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye. Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye.